Asaga dhali karo oo sida aabbihiisoo kale ah ayuu wuxuu u dilay si bareera, weliba 5,000 oo shilin Soomaaliya, lacag aan qiimo lahayn oo $1 xataa kasii hooseyso, ayuu si bareera ugu dhuftay xabad.
Marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani waxa uu ku baxay gacanta deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi 10-kii bishan Janawari sanadan 2023.
Acuudu billah.
Waxa uuse ku doodayaa Qaasim inaysan kaska ahayn.
Waa ku imaana ma haya dhahday walaalkay, see wax u rabtaa idhahday. Mar badbadanaan kaa tegay, 4 maalmood oo kale waa kaa tegaya.
Qofku jaadku ku cunaya ka muuqdaa ma jeedaa?
5,000 Isii ana waxaan wax la iga rabo ana ma lihi. Waa muran, afaan ku muran, waa soo booday ninkaan, waa fadhi marka hore, waa soo booday. Hadduu soo booday inta iga qabtay, labadeena waa isreergeene. Qorigaa marka garkiisa inta igu jiray, labadeena sa isxarbeen, qoriga xabadaa ka dhacay.
Maragyadii goobjoogga ahaa iyo kuwii u horreeyey ee yimid dhacdada kadib waxay qirayaan in ku talagal loo dilay marxuumka oo gurigiisa hortiisa ku iibsan jiray jukatro.
Meesha waxaa ka dhacay, goobjooga ahay, meeshaan waa taagnaay, ciyaal xaafadaan ahay. Ninkaan oo dhahay lacagta anakaa kusiihin, dadka jidka maraayan ay dhahayaan anakaa kusiihin lacagta, iska dhaaf ninkaan, faraha ka qaad. Woo diiday ninkaan. Hadday dan wax kasta anaa baraba afaarey ka baxuu dhahay, dadka dhan waa wada buriyey. Ninkaan si bareere haraantii ugu dhuftay, xabadina waa ka dawagami, intay ka gashay, intay ka soo baxday.
Cadaalad ninka dili idinka idintaala, cadaalada idinka dalbanayna anaga.
Alaabta oo yar yar oo kuwa miisleeda ya, sidii toonahoo kale, biskutka camal ya, isheeg malabka yar yar, waxyaalaha adiga $2, $1, nus dollar oo la gado.
Baaraha kiiska ayaa caddeeyey in eedaysanaha uu marxuum Abrimo u dilay baad shakhsi ah, waxaana kala duwanaa tusmada boonada iyo baaddii uu ka rabay.
Boonada 10,000 baa ku qoran. Ganacsigan maba ahaba ganacsi laga ogaa oo diiwaan gashan maba ahaynba. That's why 5,000 waxaan dhihi karnaa waxay ahayd wax isaga gooni u ah, qofku rabana uu ka qaado, qofku baalkana uu ka qaado. Marxuumkana wax sharci ku ah aysanba ahaynba awalba, oo laga wada qaadi jiray dhammaan qof walba oo uu arko hadday laba shukulaataa meel ku gadayso inuu ka qaadayo.
Maxamed Khaliif iyo Axmed Cabdallah, xeer ilaaliya xigeenada guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday inay go'aamiso xukun lagaga baaqsan karo suurad xumeynta ciidamada qalabka sida.
Marxuum Abrimo wuxuu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed oo muxuu ahaa degmadii uu ku dhashay degnaa, si amni ah oo ammaan ah ugu ganacsanaya. Amnigaas iyo ammaankaas waxay ku timid, mudan guddoomiye, ciidamada qalabka sida ee mujaahidiinta ah oo muxuu ahaa difaacyada jira iyo kuwa Xamar ka howlgalaba dhiigga ay u daadinayaan oo argagixisada ay ka difaacayeen, iyagaa dhimanayay, macnaha suu isaga u badbaado u noolaado. Mudane guddoomiye, eedaysanaha ayaa u yimid goobtiisuu ugu yimid, wuxuu ku khasbay lacag shilin Soomaaliya oo 5,000 ah. Sida aan warqadda kusoo gudbinay ay ku caddahay, marxuumku waxa uu ka ganacsanayo waxay ahayd waxaanba $20 xitaa dhaminba. Si gardaraah oo cad ayuu u dilay. Naftii la ilaaliyey oo argagixisadii laga ilaaliyey ayuu isaga si gardarro ah u dilay oo cad.
Eedeysanaha dowladda hoose Xamaru ka tirsanaa, canshuur qaadisaa loogu talagalaa, loogumada talagalinba qofkii canshuurta diida. Xataa even haddii ay dhacdo in canshuurtaasi uu qofkii isku adkeeyo, hadda marxuumka loogumaba talagalin in canshuur laga qaado ganacsigiisa. Haddeeba dhacdaba, laakiin in canshuur qof laga qaadayo uu diido ma aha dil cawaaqibka ka dhalanayo. Inuu dilo ma ahaba, inuu gacan u qaado maba ahaba. Dacwaa jirto, saldhigga Xamarweynaa lagu xiri karaa qofka, balse in uu qaato go'aan halis ku ah cadow maaha qofka muwaadin Soomaaliyeed waaye. In uu dilo sideedaba waxay ahayd wax aan loo baahnaynay ahayd. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, Qaasim Ducaale Cabdi, muwaadin Soomaaliyeed oo iska shaqaysanayo oo ilmihiis u xamaalanayo, uu si bareera Xamarweyne ugu dilay maalin cad duhur ah, 7 saac oo duhurnimo dilay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedeysanaha waa in uu dhadhamiyaa dilkii uu u geysto marxuumka. Eedeysanaha ma istaahilo inuu ciidamada qalabka sida kasii mid ahaado, weliba ma istaahilo inuu sii noolaado.
Al iqraaru sayidul adilla. Aniga macnaha maadaama eedasanay bay qartay inuu dembigaasi geystay, aniga ma beenin karo. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamad sharafta leh, maadaama eedeysanuhu qiraal yahay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadduna waa mahadsantaha.
Maba la isaga kacan ee shuuro ay u baxeen garsoorka kadib waxay maxkamadda xukun ka soo saartay kiiska marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani, sida uu kaga dhawaaqaya isla fadhigan Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib, markay arkeen qiraalka eedeysanaha oo ahaa inuu dilay marxuumka, markay dhegaysteen maragga uu caddeeyey in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka, una dilay dood ka bilaabatay lacag uu rabay inuu ka qaado eedeysanaha marxuumka, markii ay aragtay dembi muujinta ah warqadda caddeynta dhimashada marxuumka, qorayga AK-47 oo noociisu yahay Cali Shucaac oo dilka lagu geystay, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedeysane Qaasim Ducaale Cabdi uu si bareer ah u dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabariimo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.